Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta qaaliga ee halkan kasoo qayb gashay, dadka sida khaaska loogu soo sharfay iyo dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha iyo daneeyayaashaba. Dhammaan waan aad baa idiin salaamayaa. Salaan kadib, Aamine Casiir baa hadalka iiga horreysay oo kolley toole wax badan odhan maayo, laakiinse ase wasaarad waxbarasho ahaan anagu waxun baan halkan ka ballan qaadi doonaa doorka iyaga inaan qaadan doono, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Marka waxaa la yidhi horta sidaa igu soo gaadhay warqad yaroo inamadu sideen maalintii dhaweytoole, daraad bay ahayd baan filayaa. Waxaa ku qornayd lasoo noqoshada rugta kutubta ee hore, meel 30 sano ahayd, maxaan dhahdaa, xarun ciidan, u malayn maayo inay soo noqonayso. Marka horena waxaaba la yidhiba, waxaa la yidhi iimaankaba waxa ka horeysa amnigaa ka horeeya, moogta. Marka haddayna nabadi jiri lahayna maanta kuma weyna hamiyeen inayn rug kutubeed lasoo noqono. Ciidanka laga saari maayo meesha sidaan filayo, waayo iyagaaba dee amnigii inoo haya, laakiin dhul fara badan baa jira oo lasoo gaari karo oo ka ag dhow eriyada. Haddii dhulkaa la heli karo, waxaan jeclaan lahaa dhulkaa in maktabadda loo baneeyo. Maaha uun inay maxaan dhaha barigan oo keliya maktabad loo rabee, dhammaan degmooyinka ka dhisan ama ka jira magaalada Hargeysa dhammaantood, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in meel kastiba laga dhisi doono library ama maktabad wax lagu akhristo, si kor loogu qaado akhriska iyo qoraalka, dhalinyaradana loo kobciyo maskaxdooda, ay noqdaan kuwo wax akhriya waxna qora inta badan, halkii ay kaga mashquul lahaayeen balwadaha iyo aafooyinka kale ee imika iska jira. Waxaanu jecelahay inaan degmo kastaa, isagoon qofku bas soo raacin ama transportation soo raacin, inuu soo heli karo ama soo awoodi karo inuu goob uu heli karo wax ku akhristo, sida garoomada iyo goobaha caafimaadka u jiraan iyo iskuulladuba. Waxaan jecelahay inay maktabaduhuna u jiraan, insha Allah. Marka haddii dhulka la helo, sida caadigaa markaan wasaaradda waxbarashadu ay library ama xarun akhris ay aasaasayso, inta badan waxaa contributionka ugu badan nagala qayb qaata dowladda hoose. Matalan iminka maktabadda laga dhisay Gabiley, dhulka iyagaa bixiyey, 50%-na iyagaa bixiyey. Ta Berbera oo kale sidaa iyo kadaalik, ta Siiraanyana waa loo dhanaayo, cid kasta oo wax ka qayb qaadan karaysaba way nagala qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada ku nool bariga Hargeysa, ganacsatada, xildhibaanada, madaxda, cid kasta oo danaynaysa, waxaan rajaynayaa inaan lagu hadlaynin wasaaradda waxbarashada oo keliya, iyaguna doorkooga ay ka qaataan, annaguna wixii itaalkayaga iyo inta iyaga ka soo hadhaa diyaar baan noonahay inaan qabanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.